Waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dhowr qodob aynoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo nimankan doorashada sugaya inaan doorasha u dhacayn iyo wixii kale aynu ka gaadhno, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan ognahay in doorasho aan jirin, nimankanina nimankan ka adkaadeen, nimankanina ay meel u socdaan. Waxaad isweydiisaan, intaas oo jeer baa la isqabsaday. Ninkan dalbaale tiisa mooyaane wax meeshaa ka dhacay ma jirto. Siday ku dhacday? Waayo waa waxa laga arkay weeyaan, shacabka iyo mucaaradkooda iyo waxoodaa laga arkay. Weli miyaad aragteen labadii sannadood ee uu u kordhiyey intuu ku darsaday? Wadinka arkaya dee meel laga keenay iyo cid sideen arkayna arkaysa la yidhi annaguna shan baanu ku darsannay, isagana labaanu ku darsannay. Tiisay noqotay, mid kastaa tiisay noqotay. Waayo waa wax laga arkay shacabka iyo nimankan mucaaradka ah. Maalin dhaweyta waxaynu ogeyn Ciro iyo inay ina Kaahin iyo ay sawir isla soo galeen oo ay meel isugu tageen. Waxa loo saxeexay, wuxuu yidhi waad aragtaanoo dee doorasho ma qaban karayno, meeshiina siday u socoto waad aragtaa, waa in laygu daraa ama sanad kale aynu dee wax ka gaargaarsiino. Waa la isla qaata, dadkana looma sheegin, dadkana looma sheegin. Waanaad arki doontaan, waana iska iman doontaan. Layma sheegin iyo hadhowta igu soo celi garan mayno. Taas waa mid. Midda kale, ninkii Mujrim lacagayow buu soo qaaday. Ninkii Mujrim lacagayow buu soo qaaday. Dagaal baanu Habar Jeclo gelinayaa, waana ogaan doontaan iyadana. Dagaal ayuu gelinayaa ninkii Mujrim. Maalin dhow waxaa arkaysaa markay iidu baxdo ee Rabadaan baxdo, ninkii Cali Hambo iyo ina Xinif iyo ninkii isla soo sawiray intuu bikaimka qaatay ee muxuaha ku jara iyo waxaa soo yaacaya ayaa idiin iman doona. Waxaa loo socdaana waa ninkaa ina Xaashi, si aan degaankiisa doorasha uga dhicin. Adeeg halkana waa lagaga darsanaya. Waxay leeyihiin Laascaanood baanu soo celinayna. Baladimlaad ree dhegeysta, Laascaanood yaa laga soo celinaya? Mayna su-aal ahayn meesha inuu taalla. Bal Laascaanood baad soo celinaysaa, yaa laga soo celinaya Laascaanood? Ummaddii lahayd ee Ilaahay ku abuuray miyaanay deganayn? Yaa degan? Caqliga haddaba Hargeysa yaalla waa kaa. Laascaanood baan soo celinayaa oo aan Dhulbahante ka soo celinayaa. Waaryaala taboorta, arrinka meesha yaalla waa kaa, caqliga meesha yaallana waa kaa, dadka meesha joogaana waa kuwaa weyn. Yaan isweydiinaya Laascaanood yaale. Dhulbahantena waxaan leeyahay diyaargarooba, diyaargarooba maalmaha soo socda, diyaargarooba. Ciidamadiinnii iyo hubkiinnii iyo degaankiinnii iskuulgareeya oo nimanka idinku dhex jira ka shaqaynaya ee Hargeysa laga biilinaya waa ogtiin. Annagu imikaba ummadda Ilaahayey maqraati ka ahaada. Ilaahu waad aragtaa, waad aragtaa inaan u digayno. Waxaa la doonayaa Rabadaantaasi markay baxdo fidmooyin hor leh in la bilaabo ama Rabadaanta daba ila weli waa nimankii Rabadaanta madafida la dhacayay. Qof hadduu seexdo oo soo tooso kiimaye. Taasina waa taa. Midda kale, Taiwan mishiinaa laga soo qaatay, kaadhadh iska samaysanna uu iska yaalin meesha, oo waxay ogeydeen inuu ay yidhaahdeen ma lagu qancayaa haddii doorasho la galo najiitada? Waa wax meel sii yaalla, waana la isla ogyahay. Ma garanaysaa? Hadda ogaada taana, taana ogaada. Ayaa natiijada ma lagu qancayaa haddii doorasho la galay kuleeyihi? Bal ummadda islaamka ay dhegaysta, kaadhadh iska qoranoo Taiwan ay u keentay ayaa meel iska yaalla. Nimankii abugadhayaasha ahaana iyo oromkiina waa iska diyaardee.
Oromki oo iska diyaar. Magaaladan Gabiiley la yidhaahdo 20% haddeege 20% baa reer Sheekh Isxaaqa, 80-ka kale waa Oromo. Soo ma ogodin oo saa loogu soo gurayo. Marka maxaa idin yaalla? Markaa shacab iyo indhalay, horta hawsha kugu socotaa waa taa. Meeshanna Hargeysa la yidhaahdana haddaydan sida ugu dhaqsaa badan la iska qaban oo dhaqankaa xun ee ka socda aad aragtaan aydaan iska qaban, horta waa baaba'aysa. Ogaada, laga qaad dadkii lahaa Hargeysa, waa laga qaaday, waa qaawanyin ummad kalea Ilaahay oo dee meel ay ka yimaadeen aan la garan baa maalin dhow maayar iyo ka noqon doonto. Waa ogaan doontaan, waad ogaan doontaan. 100 jeer baanu idinka dignay, 50 jeer baanu idinka dignay, anu war waxaan iska ilaaliya. Ma garanaysaa? Taasina horta ummadda Soomaaliyeed ee waa taa. Waa yahay hablihii yaryaraa oo dhan ayay wada qaadsiinayaan. Ma garanaysaa? Marka taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan kaloo idiin sheegayaa oo meesha yimi, meeshay jooga oo aad aragtaan, horta meesha aad rajada ka sugaysaan waa meesha noocaas, meesha noocaasa weeyaan meesha horta rajada ka sugaysaan. Diin iyo dadnimo, dhaqan, muslimnimo way ka tagtay meesha. Oo meesha aidiska lagu faafinayo hablaha yareere bunkunta Itoobiyaanka bunka wada oo la soo tahriibiyey dee loogu talagalay in lagu baabi'iyo. Ka war miyana calaama Ilaahay idinka ifiya Hargeysa ahayd? Waxaasaa daawanaysaa, ya waxaasaa daawanaysaa. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa niman yo islaamka ahay ee Soomaaliyeed, ina Kaahin reerkoodu, bal hadda dhegaysta, dagaal qaadi maayaan. Nin reer Daahiri dagaal geli maayo. Habar Jeclada kale ayaa la dagaal la gelinaya, oo weliba nimankii Booranta ahaa, Booran aa garanaysaan dee, Boorantii iyo solomadoodii, solomadoyadu neef yaroo baadiya ma waayeyso, neef yaroo baadiya ma waayeyso, laakiinse waa Boorantii iyo Cumar iyo reer Yonis waxaan la gelinaya. Iyagay u taalla, makhraati ka ahaada. Nin reer Daahir intuu qori qaato iga wallaanu cadow u tegey, waayo dee qarariya gowla la istaawanaya meel walba saasay isugu yeeleen oo uuro stupid maaha yuu gelinayaase. Dee waxan kale ee masaakiinta ah ee dee handicapka ee biciida leh, biciido, nimankii biciido ee gaariga dhuxushahay meel iska maraya iska qaadanaya, markiiba jinku haddana dee duqaynayay, wixii baa la haystaa lagu shaqaysanaya oo dagaal tuugaa iyo Cumar iyo reer Yonis. Midda kale waxay yidhaahdaan Burqudharkayn baa la gubay, Burqudharkayn baa la gubay oo la haystaabay ku hadaaqaan. War horta Habar Jecloy, goormaad iimaankii kaa tegey oo Ilaahay xagga sare kaaga qaada? 8 bilood yaad caasimadii Laascaanood garaacayseen. Miciyaa kale garaacayay? Ma ayeeyaa garaacaysay mise awow? War abtayaalow, naga taga laydin lahaa oo aan idiin sheego dagaalka inaad idinku wadaan aan idin sheegay. Tuulo yar oo laba cariishaa ka hadlaysaane, ummaddaa 8-da bilood ee duwanaysa yaa haya? Bal noo sheega ciddii haysa. Ma garanaqsan karaysaan? Amaya wey ayaa. Bal waxaad ku sheekaynaysaan, aad ummad la soo hor fadhiisanaysaan, dhurqurbarkayn waa laydin juqajuqaynaya. Laascaanood iyo Taleex iyo meel walba iyo bili'aadmigii alaankaas inkaartii idinku dhacday iyo godad laydinka soo guraya, qoryihiinina laga soo guranaya oo dulmi aa gasheen wey. Burqurbayn baa ka sheekaynaysaane, haddaanay Ilaahayba idin rogin oo munaafaqadii aa gasheen aan Ilaahay idin baabiin, Nasiib baa leedi. Weli firdhir idinka hadhay, firdhir firdhir baa idinka hadhay. Aad leedihiin waryaha kan ka daayo, maxaan idhaahdaa intaan u tago kan ka daayo, maxaa idinku dhacay? Ilaahay car, Ilaahay hadal gefo waa kaa keenay, laakiinse kaagama tago. Waa kii idinku qaaday. Waxa ku xidhanna 80% ama 90% waa Habar Jeclo. Welina waad idir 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 leedahay. Bal ii sheeg, isweydii. Tuuladii yareeda kale halkane hawdka aad gubayseen mala Gaana lahayd, Gaana ilcaqli ma lihidini. Gooruu iimaanka idinka tegey iyo goor Ilahay idiin soo celin anigu ma garanayo, waayo waxa idin wataan arkaa. Nimanka uu mujrim u talinayo waa reer Ilaahay rogayade. Ninkii aan idiin soo geliyey ee aan idin sheegaya berigii hayayaaliyo ee ka sheekaynayay, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, Xamdi buu u fadhiistay, Xamdi ayuu u fadhiistay, wuu cararay. Intaa faal baa lala daba socdaa, baha washu way faalisaa, intaa faal bay la daba socdeen. Markaasaa ka baxa, Cayna buu tegey, wuu cararay. Xaguu imika u cararaya? Waa kan Ibraahim Dufle beriiska u karkarinaya. Meey ila quruun dhan, ummad dhan buu jibiyey oo baabi'iyey. Mee marka inta kaa daba socotaan iyo nooca la midkaa ee dee aad garan balorta ninka waxa la marka wuxuu yidhi markaad aad kaba tolanayso, ninkaad kabaa ka tolanayso horta kabihiisa horta mujrim waa kuma, isweydiiya. Dagaal waxaan ahayn ma oga, waanu ku jabaa, ogaada taa. Dagaal waxaan ahayn kuma shaqaysto mujrimkaahi, waanu ku jabaa. Meeluu guul ka keenay lama keni, isagoo cararaya unbaa la arkaa. Oo bari markuu ka cararay ilaa iyo koranka waa ka ugu tegay Xarshin iyo Balligubadle iyo Qamandida kula hufay. Yaa ogaada. Markaa ninkaas inta daba socotaan, nin reer Daahirina intuu qori qaato wallahi baanu dagaal gelin oo la odhanaya waa guutadii reer Daahir. History annagana weydiiya, waxaa annagaa naybre khiyaaliga iyo inay intay bikaamiyo soo qaataan ku xaragoodaan mooyaane, habarteed bay ka tahay goobaan nafwaaga. Waayo raggii dagaalami jiray bere hore u cuna, xabadi kama noola. Haad haad buu ka tegey, haad nin reer haadaba aan hubsanayn. Waxaa rag la laayey iyo waxaa rag la hayo, bal reer Daahir ka soo saara. Ina Kaahina wadaroortiisahay ma stupid baad moogtaa Habar Jeclo. Cidda loo socdaana soo maaha Cumar iyo reer Yonis. Cumar iyo reer Yonisna way fahmeen, Cumar iyo reer Yonis way fahmeen. Waa ninkaa aan ka hadlayn, ninkaa dhaawaca ah ee askariga ah ee Laascaanood ee bishii sanadkii 2023kii aad arkayseen idinku, dhaawaca ee macal loo tegey taani weli ordo wixii dee ka soo kaxeeyey ee ka soo furfurtay u geeye, mayd kalaa sii wada. Yaa waxaan u sheegayaa Axmed Garaadka, nimankan jooga Buuhoodle iyo ereyadeedina Hawd, ina Cambaashe iyo bays wata iyo boorantii iyo noocii ina Cambaashe meesha ku dhimanayay waa eriyada. Wuxuu mooday guumaysi halkuu geela ku raacayey. Hawd ma yaqaan, aabihiina ma yaqaan. Waa garanaysaa, ma garanaysaa? Dhirtii gobta lahayd, balliyadii gobka lahaa yaa iskaga khaldamaya. Weerar yar kusoo qaada, wallahi waa iskaga khaldamaya. Soo anigu garan maayo. Oo niman salimada furuuqi waa kuwii lahaa markii ay meesha imimanayeen calaamada isku xidhxidha si laysu garto, waayo way og yihiin Galgal iyo Qabillaale inay soo ekaanayaan. Ya Galgal iyo Qabillaale inay soo ekaanayaan way og yihiin. Qorilugud iyo Galgal inay soo ekaanaysa way og yihiin. Waa ogtihiin idinkuna. Marka bal ina Cambaasha dhagaxlaydii buu mooday, waa inuu dawaqaa. Dabeete gacantiina sidaad u sheegaysaan dee ku googooye oo karsada hadaad doonaysaan.
Laakiin se halku ku dhimanaya waa halkaa wey. Anigu run baan idiin sheegaya.